Daawadayaal, kusoo dhawaada Jenaraal Odowaa maanta amar uu soo saaray oo ku amraya qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuna farayo inay soo xareeyaan ciidanka ilaalada u ah madaxda dalka Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa Soomaaliya. Dani oo eedeyn kusoo jeediyay dowladda dhexe Soomaaliya, islamarkaasina ka hadlay maanta shirka ka furmay Garowe, oona dowladda Soomaaliya eedeyn usoo jeediyey, khudbad uu halkaasi ka jeediyey, macluumaad la xiriiro ayaa idiin soo gudbin doonaa hadduu Eeba yiraahdo. Eedeyntaasi iyo arrinta kale ee amarka ah janaalka Mr Dobi ayaa kala socotaan. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan aan idiin soo deeno. Iminka nagu soo birta, fadlan janaalka Mr Dobiya macaamiishiisa u naqata laagta taabo, adigoona sidoo kalena taabanaysid calaamada subscribe-ka, kambaleelkana aad furanaysid.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo saaray amar cusub oo lagu joojinayo shaqooyinka leexsan ee ciidanka xoogga. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa taliyayaasha kala duwan ee qeybaha dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, lagu amrayaa in si deg deg ah ay usoo xareeyaan askarta ciidanka ee ilaalada u ah mas-uuliyiinta kala duwan. Sababta loo xareynayo ayaa lagu sheegay qoraalka inay askarta ay yihiin askar dowladeed, islamarkaana aysan ilaalada aysan ahayn. Waxa lagu sheegay inuu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hortaallo ciidankaasi shaqooyin kala duwan loola baahan yahay inay qabtaan, ayaa qoraalkiisa lagu sheegay. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa la faray inay fuliyaan amaarka kasoo baxay qeybaha kala duwan ee taliyayaasha ee quseyso. Qoraalkan ayaa lagu yiri qoraalkii maanta uu soo saaray Jenaraal Odowaa. Arrintan kasoo baxday taliska sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hogaankiisa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeysay hadallo laisla dhex maray oo sheegayay in la damacsan yahay madaxdii hore ee Soomaaliya, madaxweynayaashii Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ilaaladooda in laga qaado, islamarkaasina go-aan loo soo jeediyey Jenaraal Odowaa oo ka biyadiisana. Balse maanta qoraalkan soo baxay ayaa wuxuu tilmaamayaa inuu fuliyey arrinkii lasoo bandhigay, islamarkaasina ilaalada madaxweynayaasha hore markii laga qaado ay naqanayso inay naqanayaan kuwa aan ilaalo buuxdan lahayn, islamarkaasina dowladda siyaasadeeda ay kasoo horjeedaan, la rabana in ay macquul tahay markii la rabana in ay wax ka sheegaan dowladda ay gebi ahaanba dowladda tillaabo ay ka qaadi karto. Dhowaan hadalkaas markuu soo baxay guux iyadoo siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee aragti ay ka bixiyeen ayaa waxaa maantana magaalada Muqdisho gaaray madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasoo in muddo ah dalka uu ka maqnaa kuna sugnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan Turkiga. Markuu gaarna hadal kooban uu siiyey warbaahinta ayuu wuxuu kala hadlay xaaladda siyaasadeed oo dalka maraya, islamarkaasina uu sheegay in xaaladda uu dalka uu marayo tahay mid cakaran, loola baahan yahay in laga samata bixiyo dalka, islamarkaasina wadahadal iyo wadatashi la qaato, balse aan naqanin dowladda iyo qeybaha kala duwan ee siyaasadda ay kala aragtidwanaadaan, balse ay kala sii cakirnaadaan, shacabkan dhibaatada ay kor saarnaato. Dhanka kalena wuxuu soo hadal qaaday madasha xisbiyada inay ku midaysan yihiin laba xisbi oo islamarkaasina xisbigu hogaamiyo oo ah xisbiga Himilo Qaran iyo sidoo kalena xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse iminka ee la ballaarin doono, dhowaana la qaban doono shir kale oo kusoo biiri doonaan xisbiyo kale oo dalka ka jiro, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland maanta oo khudbad uu ka jeediyey kulanka ka dhacayay magaalada Garowe, islamarkaasina oo ahaa shirka Puntland ee halkaasi uu ka furmay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, ayaa waxa uu khudbadiisa oo dhinacyo kala duwan taabanaysa kaga hadlay waxyaabihii uu halkaasi ka jiray, islamarkaasina sidoo kalena soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya Puntland iyo madaxda Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, sidoona sidoo kalena eedeemo usoo jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ku eedeeyey inay hareer martay dastuurka iyo sidoo kalena shuruucda kale ee dalka u tiilay. Wuxuu sheegay intii aana joognay halkaani waxa aan wada yeelanay kulamo, islamarkaasina dowladda Soomaaliya mar walbana waxaan usoo jeedinayna inaan wada hadlan, balse dhagaha ayay ka fureysatay, waxayna hareer martay, ayuu yidhi, dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya lagu maamulo iyo kii kale ee qaynuunada kale ee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedeeda ay ku shaqeeyaan. Waxaana sii dheer intaasuu hadalkiisu kusii daray inay meeshan ay ku jirto cagujugleen iyo sidoo kale afduub iyo dagaalo joogtaha ee wada dowladda Soomaaliya.
Mudanayaal iyo marmooyin, muddadii maamulka aan madaxda u ahay talada Puntland uu hayay, waxaan xoogga saarnay in aan ku qancinno madaxda dowladda federaalka ah in xal laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sidaas si la eg, waxaan wadaxaajood goonni ah kala yeelannay madaxda dowladda federaalka ah sidii xal loogu heli lahaa caqabado goonni u ah Puntland uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka. Dhammaan iskudayadaas wax natiijo ah ma dhalin. Intooda badan waxay ka socon waayeen dhinaca dowladda federaalka. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ah oo si bareer ah u hareer maray mabaadi'dii lagu dhisay dowladda federaalka, oo ay ugu horrayso federaaleynta dalka, iyaga oo si ula kac ah u raba in ay u maroorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah iyo shuruucda dalka ee kale, burburinta, fargelinta, afduubka, caburinta sharci darro ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo halis ku ah nidaamka dalka iyo dadka. Waxaa mudnaan la siin.
Kan kasoo yeeray Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa wuxuu imaanayaa xili khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxweyne Deni iyo dowladda dhexe Soomaaliya madaxdeeda. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa siyaasad ahaan waxay kasoo horjeedeen maamul goboleedyada dalka Soomaaliya hogaanada hogaamiyo, inkastoo iminka maamulkii Galmudug uu caqabad ku ahaa ee halkaasi ka bixiyeen, Koonfur Galbeedna iyo Hirshabeellena ay yihiin iminka kuwa siyaasad ahaan islaga jaan qaada dowladda dhexe Soomaaliya, halka Cabdulaahi Deni iyo sidoo kalena Axmed Madoobe siyaasad ahaan ay kasoo horjeedaan, ayadoona dowladda Soomaaliya guluf ay kula jirto. Maalmihii ugu dambeeyey warar hoose soo baxaya sidii halkaasi ee dowladda Soomaaliya maamulka Puntland ay u faragelin lahayd, islamarkaasina galaangal siyaasada ku yeelan lahayd Dani inuu ka biyadiisan yahay. Shirkan wadatashiga ee ka socda Garoowe ayaa waxaa lagu hadli doonaa ayahaasi Puntland, iyadoona ka qayb galeen xubnaha labada aqal ee dowladda Soomaaliya ku matala deegaan doorashadoona tahay Puntland, iyo sidoo kalena mas-uuliyiin iyo aqoon-yahanada qeybaha kala duwan ee maamulkaasi Puntland ku aftirsada.